Sidan iminka ay yihiin magaaladu tahay ama waddanku yahay laguma eegan karaan ugu leh.
Dadkii danyarta ahaa xaafado dhan ayaan waxba lagu karin.
Haddaad imanka wasiirka u yeedho oo tidhaahdo waar hawshaa ka warran, kii loo igmaday ee odhan lahaa, maxaanku idhaahdaa, ka warhayn lahaa ama ogaan lahaana, waanu yeedhno, wuxuu nagu yidhi container baa $10,000 noqday. Oo waxaabaad mooddaa sifo uu hadlayo, waxaad mooddaa wasiirku inuu hadlayo ganacsatada.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland ayay mudanayaasha aqalkaasi dood ka yeesheen sarakuuc ku yimi qiimaha maciishada oo laga dareemayay Somaliland beryahan dambe, waxayna sheegeen in xaaladda ay shacabku ku jiraan ay marayso meel adag, islamarkaana xaafadaha qaarkood aan dabba lagu shidin. Waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay cashuur dhaaf u samayso maciishada quutal daruuriga ay dadku cunaan, halka shacabkana ay ugu baaqeen inay iska daayaan cuntooyinka loogu soo waaridayo dalalka shisheeye, islamarkaana ay cunaan cuntooyinkooda wadaniga. Waxayna xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen in loo yeedho wasiirka ganacsiga iyo ganacsatada waaweyn ee maciishada dalka soo geliya si loola xisaabtamo.
Maciishadeennu markaad imanka eegto Somaliland gudaheeda, bariisku gadbadu 33 bay ahayd dhowaan, 27, $6 baa iminkana 27 bay ahayd markii hore, iminkana waa 33. Sonkortu 26 bay ahayd, iminkana waa 32. Daqiiqdu 21 bay ahayd, iminkana waa 28, $7 baa ku kordhay. Baastadu 6.5 bay ahayd, iminkana waa $9. Saliiddu 18 bay ahayd, waa 32, $14 baa ku kordhay. Marka ay caynkaa tahay, waxaad mooddaa maadaama ganacsatada waxay wax ku soo iibsadaan cidina aanay wax ka hayn, war ka hayno, dawladu war ka hayno, markay iyagu keenaan ay qariyaan waxa ay xaggaa kaga soo iibsadaan ee tacriifadooda ma keenaan Somaliland, kastana kama eego, xuna kama eegaan. Maadaama ay caynkaa tahay, wax alla waxay doonaan bay kororsanayaan. Gabadha bariiskaa 0.5 baa la saari jiray, iminkana waad aragtaa waxa saaran dee, way kordhiyeen, si khayralxaadi ay u kordhiyeen. Haddaad imanka wasiirka u yeedho oo tidhaahdo waar hawshaa ka warran, kii loo igmaday ee odhan lahaa, maxaanku idhaahdaa, ka warhayn lahaa ama ogaan lahaana, waanu yeedhno, wuxuu nagu yidhi container baa $10,000 noqday. Oo waxaabaad mooddaa sifo uu hadlayo, waxaad mooddaa wasiirku inuu hadlayo ganacsatada.
Anu waxaan qabaa in xukuumaddu ay ka dayso cashuurta waxyaalaha quutal daruuriga ee la cunayo, runtii wax soo saarka waddankana kor loo qaado.
Waxaan leeyahay xaaladdu markay sidan tahay ee abaara jiraan ee dadkii beeshkaa dhulka ku hayo, kiradii baa qaali ah, leydhkii baa qaali ah, shidaalkii baa qaali ah, noolkii baa qaali ah, miyigii baa xoolihii aan wax la iibsanayn. Waxa weeye meel faya qabtaa maanta aniga ima muuqato. Kolka waxaan leeyahay bal ganacsatada iyo dowladdu ha isu yimaadeen.
Horta wax walba inay qaali yihiin, dadkii danyarta ahaa xaafado dhan ayaan waxba lagu karin. War layskama hayo, xaafado dhan oo danyara ayaanay waxba lagu karin. Xoolihii noolaa lama iibsado. Ninkii la ordheef soo iibiyey gadbaddii u goyn weyday, iyadoo xitaba aanay abaarihii aanay xoolihiiba weli dhiman ayaan waxba lagu falayn.
Sicir bararka waxaa keena lacagta dalka iyo maciishada dalka oo meel kale laga keeno. Lacagteennu aan la isticmaalin oo tu kale la isticmaalin unbaa sicir barar keenaysa. Maciishadii dalku u baahnaa, dadku ay u baahnaayeenee noloshooda ahayd oo aanay la soo bixin oo meel kale looga keeno lacag adag ay siisato unbaa iyadana keenaysa. Sicir barar haddaad aragto waxaa la yimaadaa dalka oo aan hoos u eegin barnaamijkiisa iyo baahidiisa, oo aan daraasad lagu samayn. Jeebkiisa waxaa ku jira nimaan ku xisaabtamin unbaa sicir barar ku yimaadaa ama baahi ku timaadaa.
Maciishadda korodhay waa ta nooceeya? Ma hadhuudhkaa? Ma waxaynu la soo baxnaa? Ma digirtaa? Ma gellaydaa? Ma qabadigaa? Waa tee? Maciishadda kacday dhammaanteed waxa weeye wixii aynu dibadda kala soo degno, laakiin ta aynu beerannaa Halkii kal hore ay taagnayd ama ay kal saddexaad taagnayd ayay taagan tahay.
Waa camirayna dadka waxeenii u jeesta ha la yidhaahdo. Maalin dhowaan u malayn maayo in dibadba wax ka imanayaane, ama kontenaraa la isku qabsado ama wax kale ha la isku qabsadee, inay waxbaba jirayaan u malayn maayo, waa la kala xidhmayahay, dadkii wixiisa ha ku tashado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.